Maanta si fiican ayay dadweynaha degmada Salaxley uga soo qayb galeen, gaar ahaan ururada haweenka. Runtii kamaamul ahaan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sidii mudda lahayd oo ay uga soo qayb qaateen maanta. Waxaad muujiseen waxay jeclada degmadiina idinka haysa iyo inaad ku faraxsan tihiin in degmadiinu ay noqoto degmo nadiif ah oo bilicsan. Runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaa nala joogay guddoomiyihii degmada oo runtii isaguna kelmad mahad celinaya idin oran doonaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa mahadsantihiin dhammaantiin, qaybaha bulshada kala duwan, ururada haweenka, dhalinyarada, shaqaalaha dowladda hoose iyo dhammaan bulshada degmada saa ka soo qayb gashay hawsha ballaaran. Runtii hawl muhiim ah runtii qabanay, waana hawl bilow ah. Waa dareemaysaa laamigaa quruxda badan ee loo sameeyey, waxa waxyeelaya waa ciidda. Marka hawshu way sii socon doontaa insha Allah. Ciidda marka laga wada dhamaystirna waxay noqonaysaa in laga meedho si laamigeeda loogu soo baxo. Runtii tacab badan baa galay waddada. Dareenkii samayno qabyo weli ah oo dhamaystirmin, laytinkii oo soo rartay baa runtii ku socda. Waxaynu u baahanay runtii inaynu ilaashano arrintan aynu saaka qabanay. Runtii maaha arrin yar. Nadaafadda iyo bilicda magaala kama horeyso, bilicda iyo dhareynta magaala runtii kama horeyso. Arrinta dhareynta runtii waynu xoojinaynaa. Arrinta aynu saaka diraynaa waxa weeye dadka aan meelaha ku habboonayn ee laamiga ah ku soo xadgudbaya inay dib uga noqdaan. Tusaale ahaan taangiyada waddada yaallo, dhagaxaanta qofku xagga laamiga iska dhigayo kale lama ogola. Marka u yarta qofku waa inuu hortiisa geed ku beero. Waxaa kaloo iyaduna aanu soo jeedinaynaa in qofkii awoodi karaya laamiga iyo meheradiisa inta udhexaysa iska qurxiyo, waayo waa halbowlihii magaalada. Sida meheradaha qaar oo kale waxay dhigeen marmarkii loo kalkaa. Marka waa bilicdii, waana halbowlihii magaalada. Runtii arrintaa lagu dadaalo. Waana mahad celinaya waaxda arrimaha bulshada, runtii shaqa ballaaran haysa. Waaxda arrimaha bulshada qaybo sii kala baxaysaa. Marba marka ka dambaysa shaqaalaha dowladda hoose maamul daadejin buu sii yeelanaya. Qof baa u qaabilsanaanaya bilicda oo ilaalinaya subax walba ciddii kusoo xadgudubta ama laamiga muxuu ahaatay soo gaadhsiisa qashin dhigta ama muxuu ahaa. Marka arrintaa lagu dadaalo, qofkuna inuu isku dayo inuu geed beero markuu yar. Aad iyo aad baa runtii mahadsantihiin. Magaaladan runtii isbeddel baa ku imanaya. Waxaanu imika dhagax dhigi doonaa laami kale oo magaalada isaga gudba oo dhismihiisa ay fulinayso dowladda hoose degmada oo cusbitaalka ilaa Barakaca. Isla maanta shaqada la bilaabi doonaa wejigeedii koowaad. Waxaa iyaguna bilaabmaya waddooyinka kale runtii magaalada la furayo. Qorshayntii magaalada dib loogu noqonayaa. Waxaan ugu baaqaynaa dadka waddada degan, meelaha waddooyinka loo qorsheeyey degan, inay runtii ka waantoobaan. Howlgal baa la bilaabi doonaa dhowaan. Xataa dhismayaasha waddooyinka ku hagaagsan dumis baa lagu qoraya. Hadduu guri shan qola yahay, dumis baa lagu qoraya. Wasaaraddii howlaha guud baa imanaysa. Sidii magaalooyinka kale Boorama iyo Ceerigaabo laga sameynayay Gabiley ayaa wixii waddada kusoo hagaagaa runtii waxay noqonaysaa in la dumiyo. Markaa dad u bisil oo soo dhaweynaya horumarka magaalada ay noqotaan baa runtii laydinka rabaa. Sida magaalooyinka qaar iyagoo guryahoodii la duminayo shacabka haddana u tumayey, waxay dareemayeen qiimaha horumarku oo runtii uu ku leeyahay baa dareemaysaa. Marka arrintaasaa runtii loo baahan inaad samaysaan. Waddooyinkii hore xidhnaan waa la furayaa. Meelaha xayndaabka ama beeraha ama muxuu ahaa xeraryaha kale ee waddooyinka ku jira ogeysiis baa la bixinayaa. 2 cisho wixii ka dambeeya cagafta way maraysaa. Waxaa ku xigi doonta waddada maanta la dhagax dhigayo ee bilaabmaysa shaqadeedu.
Waddadii ilaa guriga martida tegaysay, waddooyinka kale magaalada insha Allah tacaala waa la furayaa. Aad iyo aad baa runtii mahadsantihiin. Kaalin muhiima runtii aad ka qaadateen, weliba haweenka waan idiin mahad celinaa runtii. Bulshadana horumarkeeda ka asaasmaa runtii. Runtii mahadsantihiin.
Hormood meelaad u tahay, haliyey meelaad ka
Hay hay, waa mahadsantihiin runtii. Waa qoraxda kulul, istab istab bay shaqadu inoogu soconaysaa insha Allah. Waxaa la gaadhay
Cod baahan ma loo hadlo.
Waxaa la gaadhay xilligii shaqadu runtii ay bilaabmi lahayd.
Hormood.
Waa gudaha gudaha. Naga daa gaariga.
Xilligii shaqadu rasmi aynu bilaabi lahayd baa runtii la gaadhay. Waddooyinkii laamiga salfulinaysa waa kuwa maanta bilaabmaya. Mashruucii dowladaha hoose ee maamul daadejinta runtii bilaabmaya. Marka waxaynu u baahanay inaynu u diyaarsano runtii. Tani waa laamigii horumarkuu ka bilaabmaya santarka magaalada ahayd. Marka haddaa mahadsantiisa baa runtii noo muujinaysa waxaa soo diyaartiin. Waan idiin salaamayaa cid kasta oo horumarka iyo danta guud iyo wixii ummadda ka dhexeeya magaalada ka shaqeynaysa runtii waynu soo dhaweynaynaa. Dadkana waxaa loo baahanay inay kala suntan yihiin. Tusaale ahaan, qofka arrimaha danta guuda ku suntan ee mar walba u taagan waa inuu bulshada ka duwan yahay, waa inuu runtii qiimo gaara u leeyahay. Annaguna waanu qiimeynaynaa. Haddaan bulshada lagu qiimeyn sida ay muxuu ahaayey ugu kala dadaalayaan horumarka degmada, waxay noqonaysaa bulsho aan kala socnayn oo isku wada meeqaaba. Markaa runtii qof walba doorkiisa waana xusuusanay. Haddii aad dood mahadsantihiin, way noo sii socon doontaa insha Allah. Waa barbilow maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Hadla kalo kadna fooq qabal hadalka ka waran.
Aad baad u mahadsan tihiin dhammaan ururadiina la shaqeeyey iyo haweenkii. Ilaa maanta waxaa halkaa u taagneedeen taageerada dowladdiina hoose, shaqada la garab taagan tihiin. Waddada qof waliba inta ku beegan fadlan haynoo nadiifiyo, ciyaalkana ha laga ilaaliyo. Agabka dowladda hoose aynu soo iibinayna maalin kasta aynu ku shaqaynaa, isagana waynu xaraynaynaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin sidaad nooga garab taagan tihiin shaqada iyo taageeradaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dalka inagaa leh. Qof walba waxaa la rabaa dalkaaga in xijada kaa qabato. Maayirada lama raadinayo. Maayirka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge iyo maayirka degmada Salaxlaba si wax ku oola bay wax u qabteen, u qurxiyeen. Wixii laydiin qabtay xijada ha idinka hayso. Waa inaanu anaguna.